بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Maxaa lanoo abuuray? Mar walba waxaan leenahay saddex su'aalood bay dhexda uga jirtaa. Su'aasha koowaad ay ahayd: adduunyadan shalay intaanan imaanin oo aanan ku soo biirin, xaggeen ku maqnayn? Su'aasha labaad: adduunyadan hadda waan joognaaye, maxaa lanoo keenay? Su'aasha saddexaad: adduunyadan waan ka socnaaye, xaggeen u socnaa ee maxaa naga horreeya? Saddexda su'aalood, su'aasha koowaad waannu soo sharaxnay, waan soo ogaanay adduunyadani inta aanan imaanin meeshaan ku maqnayn iyo sida lanoo abuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna abuuray oo koonkaana keenay. Su'aasha labaadna waxaan ku soo ogaanay in Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan wuxuu noo keenay ayaan ka jawaabnay. Su'aasha saddexaad: adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Waxaan u soconnaa daarul aakhira, daarta aakhiro. Maraaxil fara badan baa la marayaa ilaa kuwii Ilaahay u qoray oo aan Ilaahay ka baryan inuu nagu daro jannada ilaa ay ka tagaan, iyo kuwo kale oo Ilaahay waan ka magangelaynaaye ugu dambaysta ay naarta ay aadayaan. Maraaxisha la maraayo, marxaladii koowaad waxaan soo sheegnay alqabru, qabriga waan soo sheegnay. Marxaladii labaad waxaannu soo sheegnay afuufitaanka, annafkhu fi suuri, buunka oo la afuufaayo waan soo ogaanay. Haddana waxaan fiirinaynaa nafkhadii ayaannu ku dhex jirnay, annafkhatu fi sacqi, annafkhatu sacq waxa waaye nafkhadii oo lagu suuxaayey ayaan fiirinaynaa. Waxaa la yidhaahdaa dadka ahlu khaflaha la yidhaahdo oo moogan waxay ku madax taagaan, yatamaadawna fii khaflatihim, waxa waaye mar walbaba waxay ku madax taagayaan khafladoodii iyo mooganaanta oo aakhiro iyo qabriga ay halmaansan yihiin, xataa yunfakha fi suur, ilaa suurka laga afuufo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur'aankiisuu ku yidhi: "Maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxida ta'khuduhum wahum yakhisimuun." Suuratu Yaasiin ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Maa yanduruuna", ma sugaayaan kuwan khaafiliinta ah oo aakhiro iyo wanaaggii iyo wixii ka horreeyey oo dhan halmaansan, ilaa sayxatan waaxida, hal shanqar iyo hal qaylo unbay sugayaan, qayladaas oo ta'khuduhum qabanaysa, wahum ayagoo yakhisimuuna doodaaya, khasmi ku jira. Suuratu Yaasiin aayadda 49aad. Nabigeena sala allahu calayhi wasalamana xadiiskii markuu ka sheekaynaya Dajaal beenbadanihii.
Alxadiidu dajaal altawiil, xadiis aad u dheer buu rasuulkeena kaga sheekeeyey dajaal. Lamaa ta'tii nafkhatu aluulaa, nafkhatu sacq, markay u timaado nafkhadii ugu horaysay oo nafkhadii lagu suuxaya ah, humma yunfakhu fi suuri. Ilaahay marka wuxuu yidhi waxaa la afuufayaa buunka. Humma yunfakhu fi suuri, xadiiska rasuulku waaye. Maxaa waaye? Markii nafkhadii koowaad ay timaado waa nafkhatu sacqi waaye, buu afuufitaankii oo lagu suuxaayey, wixii noolba ay wada suuxayeen. Humma yunfakhu fi suuri, suurki ayaa la afuufayaa. Falaa yasmacuhu axadun, qof maqlaaya ma jiro, ilaa asqaa laytan. Waxa waaye wuxuu raaricinayaa dhegtiisa mid ka mida ayuu raaricinayaa. Wa rafaca laytan, mid kalena kor ayuu u qaadayaa. Shanqartii markii ay bilaabato, waxa waaye qofkii dhegtiisa ku dhacdaba dhegna hoos buu u dhigayaa, dhegna kor buu u qaadayaa si uu si fiican ugu maqlo. Laytiga waxa waaye jaanibulcunqi, qoorta dhinaceeda ayaa layti la yidhaahdaa. Wasafkhatu alcunuqu, safkhadana waxaa la yidhahdaa safha alcunuqu, wasafxatu alcunuqu. Idaa nufiqa nafkhatu sacqi, haddii la afuufo afuufitaankii oo suuxitaanka ah, cala aljiili almawjuudi min annaasi fi l ardi, inta jiilka markaasi lagu soo gaaro oo nool oo dhulka joogaaye markii la afuufo, aakhiru jiilin filbashari, jiilka ugu dambeeya oo bini aadamka waaye, alladii sayasmacuunaha ay maqli doonaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa jooga. Maa fii waaxidin, qof ayaga ka mida ma jiro, idaa nufiqa fi suuri, buunka markii la afuufo, fi sacqi, suuxitaanka, ilaa wa huwa yasfii laytan, dhinac amase qoortiisii dhinac ka mida ayuu raaricinayaa, wa yarfacu laytan, dhinac kalena kor ayuu u qaadayaa. Yasqii yacni yamiilu, wuu raaricinayaa, macnaha wuu leexinayaa. Awalu maa yunfaqu kullu waaxidin min almawjuudiina, waxa waaye afuufitaanka iyo marka ugu horaysaba qof kasta oo dadkii joogay ka mid a saasuu yeelayaa. Yamuddu cunquhu liyasmac, wuxuu taagayaa qoortiisii si uu u maqlo. Fa waaxidatan tamiilu min jambin, dhinac ka mida dhegtiisii wuu leexinayaa. Wathaaniyatu tarfac, midkana kor ayuu u qaadayaa. Alaa asqaa laytan wa rafaca laytan, rasuulku wuxuu yidhi ilaa asqaa laytan, dhinacna dhegtiisa qayb ka mid ana wuu raaricinayaa, qayb ka midna kor ayuu u qaadayaa, min howlihaa, shiddadeedii. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi wa awalu man yasmacu rajulun, qofka ugu horeeya nafkhadan lagu suuxaya oo maqlaaya qof waaye, qofkaasoo yaluudu xawda ibilihi, geeliisa darka u samaynaya, geeley darkii uu biyaha ka cabi lahaa asagoo u samaynaya, qofka ugu horeeya maqlaaya. Qaala fa yasqaa wayasqa wayascaqu nnaasu. Qaala wuxuu yidhi rasuulka fa yascaqu, wuu suuxayaa qofkaasi, wa yascaqu annaasu, dadkii kalena way suuxayaan. Imaamu Muslim ayuu ku yaallaa kitaabkaasi. Macnaa yaluutu xawdahu xawla ibilihi waxa waaye waxaa laga wadaa wuxuu u samaynayey geeliisa ayuu dar u samaynayey, yacni yuslixuhu wa yutiinuhu, wuu hagaajinayaa darkii ayuu dhooba mamarinayaa, liajli saqi ibili, geela su u waraabiyo. Annabiyu sala allahu caleyh wasalama yukhbirunaa, rasuulkeenna wuxuu nooga warramay can ghaybi almustaqbal, waxyaabaha ghaybka ah oo aanan arkaynin oo mustaqbal ayuu nooga warramay. Awalu waaxidin rajulun yaluutu xawda ibilihi yasmacu nafkha huma yasmacu annaasa yatanaabacuuna yatataabacuun. Halka ugu horeeya maqlaaya waa midka geeliisa darkii uu ka cabi lahaa oo dhoobadaba marinaya, kaas ayaa ugu horeeya. Kadib ayaa dadkii ayay maqlaayaan. Nabiga sala allahu aleyh wasalam uu yidhi fa yascaqu wayascaqu nnaas, Wuu suuxayaa, dadkana way suuxayaan. Yacni anna awala man yasmac, qofka ugu horeeya oo buunka maqla, wa yascaqu haada, kan wuu suuxayaa. Huma yatbicu nnaas, dadka ayaa dadabagelaya, wada suuxaya. Falaa huwa tahnii bimaa tacibu fiihi min binaa'i xawdihi, ma sii diyaarinayo wuxuu ku daalaayey xawdkii uu dhisaayey. Wa kadalika aladii nashara thawba liyabiicah, mid kalena asagoo maradii fidiyey si uu dad u tuso oo uga gado, waxa waaye asagana waxa waaye buunkii ayaa ku dhacaya. Waaladii yamuddu yadahu liyashtariihi, maradii intuu u fidiyey qofka uu ka qanciyey, gacantuu u taagayaa inuu ka iibiyo, buunkii ayaa dhacaya. Waaladii yarfacu alluqma ilaa fiihi liya'kulah, qof ayaa waxa buunka wuxuu ku soo gaarayaa luqmad oo afka lagu rido hal mar inuu kor u soo qaado si uu cuno oo uusan cunaynin. Famaa axadun yantahiya bishayin, qof oo waxa waaye dhammaysanaya kii darkiisii geeliisa biyaha uu ka cabaayay uu dhisaayay ma sii dhammaynaayo. Kii maxaan ku rahda marada fidiyey oo qof inuu ka iibiyo waxa waaye gacanta u taagay ma dhammaystiranaayo. Qofkii cunitaan gacantiisa afka u soo qaaday ma dhammaystiranaayo. Li'annahaa alqaadiba qaadiya, qaadiyadii waa tii gebagabaynaysay waaye. Qad jaa'at bi haadihi nafkha, waxa waaye waxaa timid nafkhadii buunka lagu afuufaayey. Walihaada qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu yidhi: walitaquumanna saaca waqad nashara rajulaani thawbahumaa baynahumaa. Saacadda qiyaamo ayaa qumi doonta, ay dhici doontaa ayada oo laba nin ay fidiyeen maradoodii si u kala gataan. Falaa yatabaayacaanihi walaa yadwiyaanihi, mana kala mana iibsanayaana, iibkiina ma dhammaystiraayaan, maradii inay laabaanna kama gaarayaan. Waayo huwa mamduudun al'aan min albaayici lilmushtari liyafsaxahu falaa yadwaanihi. Macnaha wuxuu maradii u fidiyey, lacagna ma uusan ka qaadanin, beeciina ma uusan dhicin, buunkiia ku dhimaanaya. Maradiina hataa inuu laabto ma gaaraayo. Walaa yatabaayacaanihi, waxa waaye mana kala iibsanayaan. Fa idaa jaa'at annafkha qudiya calayhim, buunkii markii la afuufo waa la kala saaray, waaba dhammaatayba. Walitaquumanna saaca waqad insarafa arajulu liyumna nafk waa yahay laqxatahu, macnaha waxa waaye qiyaamihii ayaa qumaaya. Waqad insarafa arajulu, qofkii asagoo uu u gadoomay waa yahay bilabanin laqxatii, halihiisa geela ah inuu caanaha ka soo listo ayuu u socdaa. Macnaha xalbu naaqa waay, hashi inuu soo liso. Wansarafa biinaa'in, waxa waaye weel ayuu u gadoomay liyashriba minhu, inuu caanihii cabbo. Falaa yatcamuhu, ma quudanaayo oo caanihii ma cabbaayo. Walataquumanna saaca, saacaddii qiyaamo ayaa qumi doonta. Wa huwa yaliitu xawdahu falaa yasqi fiihi, xowdkii ama darkii ayuu wuxuu u samaynayaa geeliisii, xoolihiisii mana cabbaayaan. Walataquumanna saaca, saacaddii ayaa qumi doonta. Waqad rafaca axadukum aklatahu, qof ayaa cunidiisii afka kor ugu qaadaya ilaa fiihi falaa yatcamuhaa, ma quudanaayo. Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Fallabanu laa yatcamu, caanihii ma cabbaayo. Waalluqmatu laa yatcamu, cuniddii ma cunaayo luqmaddii. Walaa yantahinaa axadun bishayin, wax ay dhammaystiraayaan ma jiro. Irtaxala waa yahay wuu raranayaa qofkii. Sayabuuyihi imaamu naxwi Sibawayhi, irtaxala imaamu Sibawayhi imaamu naxwi ilaa Kharsaan. Sheekha la yidhahdo irtaxala waxa dhaqaajiyey oo baxay Sibawayhi, sheekha la yidhahdo imaamu naxwi, naxwaha aan baranayn ninkii imaamka u ahaa, ilaa Kharsaana, magaalada Kharsaan la yidhahdo ayuu aaday. Liyaxdii cindahu cinda walaa'iha Talxa ibnu Taahir ibnu Xusein, yacni biljawaa'is ayuu aaday, waalcataayaati yarjuuna dalik liannahu kaana yuxibu naxwa, maxaa yeele naxwo ayuu jeclaa.
Fa marida hunaaka, meeshaasi waxaa ku xanuunsaday Siibawayhi, maradihi, xanuunkiisii, alladii maradkaasoo tuwufiya fiihi, uu u geeriyooday. Wa qaala, wuxuu yidhi cinda almowti, markuu dhimanayo: yu'minu dunyan liyatabaqaa lahu fawafaa maniyatun duuna amalin xafiifan yarwii tuula alfasiili facaasha alfasiilu wa maata alrajulu. Yu'minu, wuxuu rumaysan yahay, wuxuu rumaynayaa dunyan, adduunyo, adduunyo ayuu rumaysan yahay, litabqaa lahu, inay baaqi yeesho, fawqa almaniyati, geerida ka kore, duuna alamali, ididiirada ka soke. Xafiifan, qadar ayaa yarwi, wuxuu arkayaa, werinayaa, tuula alfasiili, fasiilka dhirirkiisii. Fa caasha alfasiilu, fasiilkii wuu sii joogayaa, wa maata arajulu, qofkiina wuu dhimanayaa. Marka alfasiilu waxaa laga wadaa annakhlu alsagiir, waxa waaye nakhliga shinnida yar ayaa la yidhahdaa fasiil. Alxafiifuna annashiitu almujtahid ayaa la yidhahdaa. Haadaa huwa yowmun rahiib, waa maalin cabsi badan waaye. Maalintan qiyaama waa maalin cabsi badan waaye. Yadhalu fiihi allabiibu, qofka dhugga leh waxa waaye, low daama lilcaaqili dikruhu la adhaba canhu ladata alcayshi wa ansaahu naciima addunyaa. Waxa waaye maalintan waa maalin aad rahiib oo cabsi badan waaye. Yadhalu, wuxuu ka tegayaa, fiihi allabiibu, qofka labiibka ah oo dhugga badan wuu ka tagaya, yowma tadhalu kullu murdicatin amaa ardacat oo kale way. Low daama lilcaaqili, low daama, hadduu joogi lahaa, lilcaaqili, caaqilka waxaa u sugnaa, dikruhu, sheekadiisii, la adhaba canhu, waxaa ka tegi lahaa. Macnaha qofka caaqilka ah waxa waaye iyo qofka labiibka ah oo dhugga leh, waxa waaye haddii uu ogaan lahaa waxaani, la adhaba canhu ladata alcayshi, wuxuu iska dayn lahaa noloshaani macmacaansigeedii, wa ansaahu naciima addunyaa, wuxuu iska halmaami lahaa adduunyo nicmadeedii. Imaamu Axmed, Imaamu Tirmidi waxay ka wariyeen saxaabiga la yidhaahdo Abi Saciid, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: kayfa ancamu, sideen u nicmaysanayaa, aan u raaxaysanayaa, wa saaxibulqarni, buunka kii u saaxiibka ahaa loo xil saaray, saaxibulqarnina, qad intaqama alqarnu, wuxuu haanaysaday. Waxa waaye buunka, qofka markuu buunka afuufi rabo siduu isu diyaariyo waaye, isagoo buunka afuufintiisa isku diyaariyey, sidee baan u raaxaysanayaa buu yidhi. Macnaha waxaa laga wadaa kayfa yatiibu lii cayshun, rasuulkeenna ereygiis ayaa la fasirayaa, siday nolol iigu wanaagsanaanaysaa oo nolosha ay igu macaanaanaysaa. Kayfa afraxu, sidee noloshan aan ugu farxayaa. Waayahay, watanacama bicayshin wa saaxibu alqarni almalaki almuwakkal. Waayahay, sideen u farxayaa, say noloshaan iila ficnaanaysaa oo say noloshaan aan ugu raaxaysanayaa. Wa atanacamu bicayshin wa saaxibu alqarni malaki almuwakkil, saaxibulqarnigii waxa waaye qarniga buunka ninkii kii u saaxiibka ahaa, almalakulmuwakkil, malagii loo wakaashay, binafkhi, afuufitaanka loo wakaashay, fi suuri. Qad intaqama alqarnu, wuxuu haanaysaday qarnigii, idaa wadacahu fii fiihi, waxa waaye wuxuu dhigay afkiisii, wuu haanaysaday oo macnaha buunkii afuufitaanku u diyaar garoobay, afkiisii ayuu saaray. Wastamaca alidna, wuxuuna sugayaa, uu dhegaysta, u dheg raaricinayaa fasax. Yantadiru mataa yu'mar, malagga wuxuu sugayaa markii la amro buunka afuuf la dhaho. Wastamaca alidna, idni ayuu sugayaa.
Mataa yu'maru binnafkhi, markii la amro inuu buunka afuufo, fa yanfakhu, wuu afuufayaa. Fa kaana dalika thaqlun calaa asxaabi nabiy, thaqula calaa asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalama. Markuu rasuulkeena saas uu yidhi, sideen u raaxaysanayaa malagii buunka inuu afuufo loogu talagalayna asagoo uu diyaarsan yahay oo amar uun sugaayo, haddii la amrana horay ka afuufaayo, seen u raaxaysanaya rasuulka markuu yidhi, asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalama rasuulka u warramaayey aad bay ugu cuslaatay arrintaani. Muslimiintii waxay yidhahdeen: "Yaa rasuula Allah," saxaabadii waay, "rasuulka Ilaahayow, fama alcamalu, camal maxaan samaynaa marka haddii adduunyadaba xaalkeeda usaan yahay? Fama alcamalu?" Qaala rasuulka Ilahay ui: "Quuluu, dhaha, xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu, cala Allaahi tawakkalnaa." Xasbuna allaahu, Ilaahay baa nagu filan dhaha, wa nicma alwakiilu, wakiil la tala saarto waxaa u wanaagsan, waxa waaye Ilaahay ayaa u wanaagsan. Cala Allaahi, Ilaahay korkiisa ayaan tawakalnaa, tala saaranaynaa. Saas dhaha. Imaamu Tirmidi ayaa weriyey. Idan naxnu idaa tadakarnaa, annaga marka aan xasuusanno, hadda aan wada hadlayno, aan ismaqlayno, haddaan xasuusanno, wa tafakarnaa, oo aan fakerno, fii haadihi almas'ala, mas'aladaani hadda markaan maqlayno oo aan dib u fiirino oo aan, maxaan ku idhahda, aan ku fekerno, waxa waaye mas'aladaani, kayfa alcayshu, nolosha say noqon doontaa, saan u noolaanaynaa? Waxa waaye wa saaxibu alqarni qad intaqama alqarnu, kii buunka loogu talagalay inuu afuufana diyaar garoobay. Waa yahay, qad intaqama alqarnu yantadiru alidna, fasax ayuu sugayaa. Maadaa sanafcalu? Maxaan samayn doonnaa? Maxaan dhahaynaa marka? Xasbuna allaahu, siduu rasuulkeenaba yidhi, xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu, cala Allaahi tawakalnaa, inaan dhahno. Waxaa waaye fawada'naa amranaa, fawadnaa amranaa ila Allaahi, amarkeeni Ilaahay ayaan u bandhigaynaa. Qaala Caliy ibnu Muusa raximahu llahu yaquulu, wuxuu yidhi: kullanaa, annaga dhammaanteenna waxaan idin diilaynaa, kullanaa dhammaantanadaba, ya'malu maddan, waxa waaye wuxuu taagan yahay fi lajali waalmanaayaa, geeriyooyinka ama dhimashadiina, hunna awqaatu alamali, waxay ku dhex jiraan ididiiladii wakhtiyadeedii. Laa taqrinaka biabaatiilu almaniy wazamanu alqasdu wadac canka alcilal. Laa yagurannaka, buu yidhi, war ha ku kadsoomin, war yaanan ku kadsoomin abaatiilu almaniyi, ididiilooyinka baatilka oo waxba ka jirin, oo intaasa sano ayaan noolaanayaa, waxaasaan sii qabanayaa, kanaan yeelayaa, oo baatilka wax ka jira aan la arkin, ha ku kadsoomin. Walzim alqasda, qasadka koonkan lagu keenay laasim oo ku dheganow. Wadac canka alcilal, xagga iska dhig waxyaabaha cillooyinka ah, marmarsiyooyinka xagga iska dhig. Innama addunyaa ka dillun zaa'il, adduunyadan wax kale ma aha, waa hoos dhammaanaya, hoos oo qoraxda inta ka soo martay oo haddana dhinaca kale u wareegaayo waay oo dhammaanaya. Xalla fiihi raakibu humma irtaxal. Hooska markuu wareego, qofkii raakibkaa gaadiidka saarnaa waxa waaye wuu ka guurayaa, wartaxal, meel kale ayuu u guurayaa. Taasna waa mid waay. Waxaan fiirinaynaa xaqiiqatu suuri wa sifatihi, buunka xaqiiqadiisii iyo sifada uu leeyahay. Maa hiya xaqiiqatu suwari, xaqiiqatu suuri, wamaa hiya sifatuhu? Buunkaani, suurkan la afuufaayo, xaqiiqadiisu maxay tahay? Sifadiisana maxay tahay? Wa naxnu sanudaqiqu fii axdaathi alyawmi haada linaciishahu waaqican. Wa naxnu annaga sanudaqiq, tadqiiq ayaan ku samaynaynaa, fi alaxdaathi alyawm, dhacdooyinka maanta markii aan Baxfinayno oo waxa waaye waan kala dhigdhigaynaa. Haadaa linaciisha, si aan usii noolaano waaqican, macnaha waaqiceena si aan u noolaano sida kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu alayh wasalama iyo culimmada. Waxa waaye waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhahdaa culimada wa aqwaalu alculamaa'i fii sharxi nusuusi xataa yakuuna dalika fii xusnina faqiilan lahu waayahay wasira. Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi waxay ka wariyeen Cabdullaahi ibnu Camr ibni Caasin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: jaa'a acraabiyun, nin reer mi ayaa yimid, ila nabiyi, nabiga ayuu yimid sala Allahu aleyh wasalam. Fa qaala, wuxuu yidhi: masuuru, suurkan muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka: qarnun, waa gees, yunfakhu fiihi, la afuufaayo. Saas ayuu rasuulka yidhi sal Allahu aleyh wasalama. Xadiiskii Abi Muusa oo hore u soo qaadanay, kayfa ancamu, rasuulku yidhi, seen u nicmaysanayaa, wa saaxibu lqarni, qarniga buunka kii loo xil saaray, qad intaqama alqarnu, qarnigii ayuu haanaadsaday oo u diyaar garoobay. Xadiiskaasi wadalika la yadullu calaa ana asuur, waxaanu tusayaa suurkaasi, aw ilqarnu, huwa haadihi aladii yunfakhu fiihi, waa midka la afuufaayo waaye, cala almacruufi, sida la yaqaano fi luga alcarabiya. Waxa waaye buumka markii la afuufaayo, kuwa ciyaaraya iyo buumka markay afuufayaan. Alqarnu aladii yunfakhu fiihi Israafiil, buunka oo Israafiil afuufaayo waay. Waa yahay cinda bucthi almawta, markii dadka dhinta lasoo saaraya, ila almaxshari, kamaa qaala Ibnu Athiir uu yidhi, waxa waaye kitaabkiisa uu yidhi Annihaayatu fii gariibi alxadiidi waalathari ayuu ku sheegay. Ibnu Manduurna wuxuu yidhi: annaaquuru assuur waay. Naaquurkana, fa idaa nuqira fi nnaaquur, assuur alladii yunfaqu fiihi almalaku, buunka afuufaayo waaye. Lisaanulcarab ayuu ku yaallaa. Waxa weye yanquru, yacni yanfuqu waaye, wuu afuufayaa. Fa idaa nuqira, markii la afuufo, fi naaquuri, Suurat Lmudathir aayadda 8aad, macnaha nufika fi suuri, buunka la afuufo waayo. Can Ilxasan Albasriy waxaa laga wariyey, jaa'a, waxaa laga keenay Xasanulbasri raximahullahu, annahu qara'ahaa, inuu akhriyey, wa nufika fi suuri, yacni nufika alarwaaxu fi alajsaadi. Wuxuu ku fasiray nufika alarwaaxu, buunkii, arwaaxdii, ruuxdii ayaa lagu afuufay, fil ajsaadi, waxa waaye jasadyaalka. Zaada Almuyasir ayuu ku soo qaatay, laakin haadaa baciidun, macnahani aad buu u fog yahay. Walaysa fi lqiraa'aati, qiraa'aadka kuma jirto, almutacamidati, oo waxa waaye oo lagu kalsoon yahay, cinda a'immati alquraa. Fasuwaru bimacnaa assuuru, suwarka waxa waaye yacni assuuru waaye, wala asuuru aydan, wa inama almaqsuudu bisuwari huwa alqarnu aladi yunfaqu fiihi, buunka la afuufaayo waayo. Walow kaana almaqsuudu nafqu alarwaaxi fi alajsaadi, haddii laga wado, la adaafa Allahu annafqu ilaa nafsihi, afuufitaanka Ilaahay wuxuu u idaafin lahaa naftiisii. Fa idaa sawaytuhu, haddii laga wado saas, rasuulka Ilaahay wuxuu dhihi lahaa fa idaa sawaytuhu oo kale wa markii aan bini aadamka abuuritaankiisa aan simo waayahay, fa idaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxii, ruuxdaydana aan ku afuufo, faqacuu lahu saajidiin, waxa waaye sujuud u dhaca Nabi Aadam waayo. Faayahay, fa nafakhnaa fiiha min ruuxina, ruuxdeenna ayaanu ku afuufnay, huma ansha'naahu khalqan aakhar, fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin, Suurat lmu'minuun. Annafku fi suuri, annafku fi lqarni waay. Suurka la afuufayo nafta ma ahee, waa buunka waay. Hu waa yahay hawminun ficlu malaki suwari Israafiil, macnaha buunka Israafiil ficilkiisa waaye. Fii ayi shayin maadatuhu. Waxa waaye intaas iyo in la midana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sii sharaxaynaa. Qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.